Dii nuxurkeenna, sida aad aragteen, xildhibaanadii qaranku waxay tilmaameen waxyaabo badan oo sharcigu u banneeyey mudaharaadyada iyo muwaadiniinta mudaharaadka samaynaysa. Sidaa awgeed, mudaharaadada iyo isu soo bax salmi ah waa mabda' dastuuriya, waa mabda' dastuuriya oo ay cid walba xaq u leedahay inay samayso, lagamana qaadi karo muwaadiniinta xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidaa waxaa waajibiyey qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Luqaddaynu ku wada hadlaynaa waa luqad sharci, taasaanaan markaa la hor taagannay cid kasta oo dooddaa dood ka duwan qabta. Xaqa iyo qarannimada waxaa iskale shacabka, sida uu tilmaamayo dastuurka qodobkiisa 37aad. Mudnaanta waxaa iska leh qofka shacabka ah, waxaana waajib ku ah dawladda ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Cid lagu dhibayaa arrintaasi ma dhici doonto, hadday dhacdana cawaaqib xumay kala kulmaysa. Waxa reeban xilliyada isu soo baxyadu jiraan muwaadiniinta in loo isticmaalo xoog iyo rasaas nool, lagana hor tago lagagana hor tago sida uu jideeyey xeer lambar 63/2018 ee xeerka booliiska. Marka taas waxaa inooga cad halkaasi muwaadinku marka uu xaqiisa dastuuriga ah fushanayo waxa mamnuuc ah ama reeban in ciidamadiisii qaranku ay kala hor tagaan xoog, ama cagajuglayn ha noqoto, ama aflagaada ha noqoto, ama candhuufayn ha noqoto iyo weliba rasaas nool. Cidda arrintaasi ku kacdaana waxay mudanaysaa ciqaab, ciqaabtaasoo ay iyagu qaadayaan damaanaddeeda. Waxaana la saari doonaa maxkamadda ciidamada dalka ayaa la saari doonaa, dhibaatada ka timaadana iyagaa qaadi doona. Cid ka dhaafi karta iyo cid ka dayn kartaa midna ma jirto, waa inay taa ogaadaan, waana laysku xisaabinayaa. Maalin dhoweyd baa dhacday arrin noocaasoo kalea, xildhibaanaha dhibaato loo geystay. Golaha wakiiladu waxay saareen ad hoc committee. Ad hoc committeegaasaana gacanta ku haysa, dabagal bay ku jiraan, xaqiiqdiisay soo hubsanayaan, waxaana la geyn doonaa maxkamadda cid kasta oo dembigaasi ay ku caddaato. Fiidiyowyadii baa la hayaa, waxaa la hayaa kilibyadii laga duubay dadkii dhibaatadaa geystay. Waan ku celinaynaa, dadkii dhibaatadaa maalinka hore geystay lagama hadhayo. Ha u qaadanina maantana tii mid la mida inaad samayn doontaan, dhibaatada ka dhacdana idinkaa ka mas-uula. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa muwaadiniinta reer Somaliland, waxaad xaq u leedihiin inaad u soo baxdaan mudaharaad salmi ah. Haddaad waddaan mudaharaad aan salmi ahayn, idinkaa mushkiladda oo dhan ka mas-uula, laakiin mudaharaadka salmiga ah waa xaq dastuuriya oo idinku aa mutaysateen. Cid Ilaahay abuurto oo idinka hor istaagi kartaa, anigana ha noqotee, madaxweynaha qarankana ha noqotee, cid kasta oo kaloo hadashayba ha noqotee, ma jirto. Waxaynu taageeraynaa baaqa ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee ku astaysan in la soo baxo maalinka siidhiga la afuufana. Waxaannu noqonaynaa kuwa hor kici doona, marka annagaana hor wadi doonna, ilaalinaynana aadaabta iyo asluubiyaadka looga baahan yahay mudaharaadayaasha. Lamana baahna in arrintaasi lagaga hor tago wax intaa khilaafsiisan.